Madoobe ha dhaco. Cabdalluhu waa inay iska celiyaan, Cawliyahanna waa inay iska celiyaan. Hadda bahashu ree Cabdillahi maraysaa, ree Cabdillahi hadda maraysaa. Cabdillihii baa kala tegey, Cabdillihii baa ku kala tegey. Cawda iyo waxaa weeye nimankaa Cabdalla ah iyo waxaa weeye Cawliyahan. Xaqiina qaata, xaqiina qaata. Cawliyahanow, yaa idiin maqan? Cawliyahana goormaad xil qabanaysaan? War reerkan Cawliyahana siyaasad ma yaqaanaan. Reerkan Cawliyahana meel walba waa ku qatan yihiin, waa fadhiyaano. Xaggana Cagjar baa idiin fadhiya, xaggana Axmed baa idiin fadhiya. Meel dhexaad ku jirtaan, meel dhexe. Cawliyahanow tashada. Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Axmed Madoobe ha dhaco waa qosolka. Waa dictator, waa dictator. Ha dhaco Axmed, ha dhaco. Wax ogaadeen la yidhahdo ma laha. Dhaaxaan ku difaacnay, dhaaxaan ku difaacnay, dhaaxaan ku difaacnay. Ma iska soo laabanaysa? Ma guriga aabbahaba? Qabri Dahar ka soka wallahi hada istaagayna. Qabri Dahar ka soke hal tuulo ah ree Warfaa kama degaan. Jubbalanta laguu sheegaya ree Warfaa hal tuulo ah kama degaan. Qabri Dahar ka soka wallahada bareega qabanayni. Wallaahi gaadhiga halka lagaa saaraan ku idhi, wallaahi baada degayni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Axmedow, inaadan nasarin. Axmed Madoobe ha dhaco, Geedanaar ha dhaco, Dhuxulaysta ha dhaco, qabyaaladista ha dhaco. Ahey, waa daawanaya Axmed, waa dhib malaha, waa daawanaya. Qosolka taabta. Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Awr awaya Mareexaankii, awaya Mareexaankii iyo Cabdallihii iyo Cawliyaankii. Qosol, qosolka. Axmed Madoobe anaa riixaya, anaa riixaya. Ila caawiya bas, ila riixa, ila riixa. Axmed wuu bixiye, Axmed wuu bixi. Qosolka taabta. Axmed Madoobe dhan waa qosolka. Laami ma dhisin oo deked ma dhisin oo waxba ma dhisin. Afar ilma adeertiisa oo xiirxiiran buu meesha ku biilaa. Afar ilma adeertiisa oo Qabri Dahar ka timid oo xiirxiiran buu meesha ku biilaa. Wax ree Cabdilla la yidhahdana ma laha, wax Cabdalla la yidhahdana ma laha. Axmedow, isdifaac, isdifaac. Qabri Dahar ka soka wallahada koob shaaha cabaynin. Gaadhiga Jubbaland lagaa saaro. Meesha qori baad ku haysataa, meesha dictatornimaad ku haysataa, meesha xoog baad ku haysataa. Axmed Madoobo, xoog baad ku haysataa. Axmed Madoobo, meesha Jubbaland ma degtid, tuulo kuma lihid, qabana kuma lihid. Xukuumadda Faqiir Gaangi waxay leedahay Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco, ha dhaco Axmed Madoobe. Ku difaacnay oo ku difaacnay oo ku difaacnay. Ma ku wadayna annaga? Annaga Axmed Madoobow ma ku wadaynaa? Waa dhammaatay waditaan dambe iyo tun lagugu wado iyo waxaas waa soo dhammaatay. Axmedow, Axmed Madoobe ha dhaco. Dhammaan Mareexaanku ha kacaan. Mareexaanka Gado iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo waxaa weeye meelaha joogana, idinku xaqiina u hadla. Mareexaanku ha kacaan, kaca. Axmed Madoobe, xilka iska dhig. 7 jeer baad soo laabatay ood soo laabatay ood xoog ku shubatay. Dictator baad tahay, aqoon kuma haysatid. Jubbaland qori baad ku qabsatay. Axmed Madoobow, Jubbaland qori baad ku qabsatay. Inaanu iskaga tag, iskaga tag. Aadoo weyn. Okay guys, fariin baa idiin sii dhiibayaa dhammaan adhiitaradayda, asxaabtayda. Fiidiyowgan saad u sii wadaan, fiidiyowgan saad u sii wadaan, waxaad u geynaysaan boqoraddii aniga ila dhalatay, Samiixo Khaliil baa fiidiyowgan iga gaadhsiinaysaan. Samiixo Khaliil waxaa igu soo diray Jabra, munaafaqii munaafaqu dhalay ee Majeerteen baa igu soo diray. Waa walaashay, waa uwaasadaydii, waa boqoradaydii, waa iga ballaadhisay. Shaloo dhan bay i caayaysay ooma jawaabin, hal kelmada ma dhihin. Waa ina adeertay. Jabraa igu soo diray. Samiixo Khaliilay, aniga uwaasadaydii baa tahay, walaashay baa tahay. Nin Majeerteena oo Jabra la yidhaahdo cadow ah baa ii kaa soo dhex maray. Filinkana waan fahansanaa. In adeertay baa tahay. Qofkii ugu horreeyey oo iga dhaansadaad noqotay, qofkii ugu horreeyey oo iga ballaadhiyaad noqotay oo aan ka xishoodo. Aniga qabyaaladiiste, qabyaaladiiste dhalay baan ahay. Adeerkay baa ku dhalay, eeddaday baa ku dhashay. Waan kaa xishooday, kuuma jawaabin. Samiixay, Jabraa ku soo dhex maray, Jabraa ku soo dhex maray. Haddaad Ilaahay taqaanid, mar labaad ha igu soo laabanin. Shalay waad iga dhaansatay, Samiixa Khaliilay, shalay waad iga dhaansatay. Walaalkaa baan ahay, waan kaa xishooday.
Dhiigga ay qabtay waa uwaasadaadii baan dhahay, ha ka ballaadhinin. Waa uwaasadaadii, ha ka ballaadhinin baan dhahay. Waa kaa xishooday. Haddaad dhiig iyo dhalasho taqaanid, qofkii ugu horreeyo si firiya iiga dhaansadaad noqotay, Samiixay. Mar labaad ha isoo caayin oo ha igu soo laabanin. Mar labaad ha igu soo laabanin. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Waan kuu digay, waa iga dhaansatay, waan kaa aamusay. In adeertay baa tahay, waan ku daayey. Nin Majeerteena ii kaa soo dhex maray. Haddaad igu soo laabatid, haddaad igu soo laabatid oo aad maalin dambe isoo caydid, ani waad ogtahay magaca aan bixiyo, magaca aan bixiyo waa baxa. Booyadda xaarka anaa bixiyey, kuwiin madiidda anaa bixiyey, kuwiin madiiddo iyo booyadda xaarka anaa bixiye. Qofkaan magac u bixiya ma dhalo. Samiixay, uwaasadaydii baa tahay, uwaasadaydii baa tahay, adeerkay baa ku dhalay, iga xishoo. Nin Majeerteena igu kaa diraya, waa lagu soo dhex maray, gardaraad iiga ballaadhisay. Mar labaad ha igu soo laabanin. Saan kaaga xishooday iiga xishoo, saan kaaga laandheereeyey iiga laandheeree. Haddaad mar labaad igu soo laabatid, bal ree Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arkayna. Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arki doona. Waa digniin, digniin weeyaan. Okay, waxaan arkayay miday dhifiq dhahaan, miday dhifiq dhahaan baan arkayay. Horta Samiixo Khaliil waa daacad, Samiixo Khaliil waa daacad, waa ina adeertay, waa uwaasadayda, waa ina adeertay, waxba ma oga. Dad aan cadaabay baa iyada raacay, waa dad aan ka adkaaday baa iyada sacabka u tumaya, baa iyada sacabka u tumaya, ugu tumayaan. Waxa sacabka kuu tumaya oo dhan waa dad aan soo laayay, waa shurushuur oo dhan, waa dad aan madaxa ka soo wada garaacay. Waxaa sacabka kuu waa wada dhaawac dhammaantood, dhammaantood waa wada dhaawac. Hadda ninkaan dhifiq laleeyahay, ninkaan dhifiq laleeyahay waa gablan, waa gablan, 89 jir aan weligii dhalin weeye dhifiq. Waa gablan, waa coorcoodhay, waa coorcoodhay. Nacallaa maansallugulaydii ku dhasha ku yaal dhifiqow, nacallaa maansalugulaydii ku dhashay ee kakaneed ku yaal, ay dhalay oo xidid ah, gablan, gablan dhalayba. Waa ninkii marka naagta lagu daray, waa guursaday. Waxaa la yidhi, war ninkaan siigaysanaya maalin walba, dhifiq siiga intaan ka soo reebtay naagaan ku darro. Aroos baa loo dhigay, waa la iga casuumay. Arooskii baan saddex libaax ku diray, arooskii baan saddex libaax ku diray. Waa ka inta dhagaxyo qaatay, dhagaxyo, dhagaxyo inta qaatay, caruusadii ka ballaadhiyey. Anay rabtaa dharka inay iga shiibto, anay rabtaa dharka iga fadhiiso. Alla ilaahayow, huda amuunay talacay. Dhagax buu gurtayba. Warsay dharka kaaga dhigilaada, ilmaa la rabaa inaad dhashide. Nacallaa xayawaankii ku dhalay ee gooryaanka ahaa ku yaalla. War ummadda qof walba aniguma views bu iga soo raadi, qof walba views Xuseen ku dheg, anu ma qaybsami kara dee, 500 oo qof baa igu dhegane, yaa u jawaaba? Bal hadda dhifiq maxaa waalaya? Dhifiq odaygan madhalayska ee qalalay, xorkagay, qumbubay, talalay, qalalay, maxaa waalaya? Bal gooryaankan gooryaanku dhalay ee isaga oo abuuristii Ilaahay u socotay soo dhacay, dhiciskan dhicisku dhalay, bal maxaa waalaya? Maxaa aniga iyo walaasha dhexdanada ku soo geliy? Aniga iyo walaashay maxaa dhexdanada ku soo geliy? Samiixo way icaayi, mana ka ballaadhinayo. See dareemaysaa marka? Waayahay dhifiqo waa adiga dhahaye, shaloo dhan bay icaayaysay, mana u jawaabin. Waa walaashay. Maanta hadday soo cayda xataa waa ka aamusi karaa. Adigu maxaa tahay? Laakiin adigaa ku soo diray. Nacalla aabbahaagii haragga ahaa ku yaal, laptop iyo laptop ku dhalay, kuwa la isku laabaa tahay, sanka maarta loo saaree. Dhifiqow, yaa ku soo lugeeyey? Ma dhalays gablana hoogay oo dhintay baa tahay. Maanta hadduu dhifiq dhinto, taleefon buu ka dhintay, taleefon buu ka dhintay. Waa gablan, taleefonka uu wato buu ka dhintay. Owlaad male oo tol male oo guri male oo meeluu seexdo male. Nacallaa harqaanlihii ku dhalay ku yaal, nacallaa harqaanlihii ku dhalay ee sanka xididka loo saari jiray ku yaal, xidid iyo how wididka ah ee yahow eygu dhalay, ma meeluu ku dhintu waayo? Waa da'da maydka dhaqda, waa 80 jir gablana, hal libaax baa lagu dhufanayaa. Ilaahayow talla ayay buu leeyahay, Ilaahayow talla ayay, kaalfootu xagga u jaraya. Gablan, gablan dhalay oo sida laptopka isku laabma oo hoogay oo madhalaysaatay.
Ma dhalays yahow, ma dhalaysku dhalay ee gablanka. Aniga afka ha igu soo taagin. Gabadhaasay noqotay, she's my sister. DNA Samiixa Khaliil waa DNA, waa aniga ina adeertay. Hadday i caydo, hadday iga ballaadhiso, wax idinka galay ma laha. Ka soo hoosbaxa gorgoradda walaashay, gorgoradda walaashay ka soo hoosbaxa. Ana ila dhalatay, waa uwaasadayda, wax idinka galay ma laha. Ani haddaan doqonahay, shalan caayi lahaa. Markay dhiiqaysanaysay ee i caayaysay ayaa ka ballaadhin lahaa. Maxaan u aamusay? Waxaa ogahay inay tahay my queen. DNA ina adeertay inay tahay baan ogahay. Xuseen qabiil ma yaqaano, intaan naqaanaan dhammaynaniyo. Haddaan aniga doqonahay ama aanan qabiili ahayn, in adeertay markay shalay dhiiqaysanaysay waa u jawaabi lahaa, waan ka ballaadhin lahaa, madfac baan ku dhufan lahaa, madfac dhulkaan la goyn lahaa. Maxay igaga badbaaday? DNA bay igaga badbaaday, DNA, ilma adeertinima iga. Hanad baa ii soo hadhay, khayr Allah ku siiyo. Hanad baa ii soo hadhay, Hanad baa ii soo hadhay. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Haddaad laandheero tahay, Nairobi saddex jeer baa lagugu wasay. Saddex jeer baa Nairobi saliid lagu marsaday, saliid. Iga qabta, wuu iga weyn yahay, wuu iga weyn yahay wixii lahaa. Soo adiga maaha? Afkaagu iyo dhagahaagu isma maqlaan miya? Haddaad laandheero tahay oy ree Warfaa laandheerayaal yihiin, waryaa, shalay markii lagu dilayey, Axmed Rashiid uu ku dilayey, baa lagu hilin lahaa. Cowliyahan markay ku dilayeen baa lagu, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay. Adigu teeda kale, aniga Samiixa Khaliil ha i caydo, she's my queen. Samiixa Khaliil, she's my queen. Ma caayin oo ma jawaabin. Nin majeerteena igu soo diray, way iga ballaadhisa, waa in adeertay, oo ma jawaabin. Shib baan ka dhahay, waa iska kay maagtay with no reason. Samiixa waa iska kay maagtay aniga. Laakiin adigu, Hanadow, ma Ogaadeen baa tahay? Hanadow, ma Ogaadeen baa tahay? Adigu Isaaq, Isaaq dhalay oo Iidoora oo Burciya Hargeysa ka yimid baa tahay. Nairobida aad joogtid baa saddex jeer lagugu garaacay, saddex jeer baa Nairobi lagugu garaacay. Xiniinyaha aad aniga iigu faanaysid, hooyadaadii laangaabka ahayd, hooyadaadii. Aniga aan fakir Xuseen Oji, curadka reer Cabdillaan ahay aniga. Intiina kalena Oromaatiin. Nin reer Cabdilla ah oo curadkii baan aniga ahay, curadkii, curad. Haddaan laangaab ahaan lahaa aniga, maxaa iga dhici lahaa? Aniga laangaab mii, nin aada khayra oo qabiilkiisa la sheegtaan ahay. Aniga ayaad qabiilka iga sheegataa. Magaca Cabdille anaa iskale. Hadda codeeya magaca Cabdille. Xuseen Oji buu loog ugu xidhan yahay qosolka taabta. Magaca Cabdille anaa iskale. Qolo maatay markaa hadda hanad la dhaho Cabdillu leeyahay, waana aniga magacayga. Anaad i sheegataa hooyadaa was. Labadeena yaa langaaba? Labadeenna yaa langaaba? Magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka ah qosolka. Magaca Cabdille ee la wada sheegto anaa la igu abtirsadaa niyow, anaa haybteeda la sheegtaa. Nacallaa mustabaqada hooyadaa ku yaalla, dhiladii ku dhashay ee dareenka shacabka ka ganacsan jirta wase ee yahow eygu dhalay. Naagtaadaad $30 u caayaysay, $30 waa kaa ballaadhinayaa maanta.